Gabadhan waqtiga ay tiri waa lay kufsado, dhibaatada lay geystay, hadeeg iyo waqtiga ay sheegtayna farqi aad u dheer baa u dhexeeya. Taa afraadan kusoo gabagabanaya waxa weeye, Taa afraadan kusoo gabagabanaya waxa weeye, adeeg Daahirow.
Kow. Okay.
Waxa weeye, adiga maadaama uu kiiskani kiis weyn yahay, nin weyne ummadda Soomaaliyeed ku xidhan tahayna ay tahay, berrina ay kuu imaanayaan dad dhibaatada oo kale dhab ugu dhacday kuu imaan karaan. Okay, ma waanay habboonayn in aad iska hubiso oo aad tiraahdo waxani haddaysan waxba ka jirin, walaalay, anna sharaftayda ha igaga ciyaarin, because of dib lay aamini maayo qof dhibaata haysta berri haddaan keeno ummadda Soomaaliyeed iga qaadan mayso. Ee waxa weeye, maxaa laga sheeg, caddayn la'aan inaad deg deg aad miidiyaha la timaado iyada laftigeeda inaad ku khaldanayd ma aaminsan tahay? Ta ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye, ma ta ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye, okay, arrinkan waxaad tidahdaa nin Hawiye u hadlaana, sax? Okay, arrinkan gabadhu maadaama ay gabadh Hawiyaa tahay, ifanba hadday arrinkani ku dhacday, maxaad arrinkan hoos hoos ugu dhammayn weydo in gabadh Hawiyaa in la kufsaday? Hadeeg, hadday maxkamad tahayna waxa weeye hoos hoos ugu saari weyda, haddii cadaalad raadinaysa hoos hoos ugu raadin weyda, gabadhana sharafteeda waxa weeye aad u ilaalin weydo. Waa ka baxay.
Waaya, qodobka koowaad waxa ay tidhi, intaan ka xasuusto, waxaad igu tidhi maxaa gabadha wejigeeda loo qariyey? Su-aashaas jawaabteeda Daahir Calasow ma laha, Roberta Calasow ma laha, waxaa leh dadkii meesha geeyey ee kufsanayay. Su-aashaas jawaabteeda dadkaasaa iska leh, ama ayada in la weydiiyo wey. Annagu kuwa kufsanaya ma nihin, kuwa meesha geeyey maahay. Sabab wejigeeda loo qariyey anigu ma aqoon kara. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa tidhi maxay gabadhu, maadaama haddii gabdhaha la kufsaday ay wax qarayaan, maxay mataqaanaa ay isu ceebaysay? Su-aashaasna ayadaan soo saaraya, ayadaa weydiinaya sababta isu ceebaysay ee u go'aansatay inay kiiskeeda bannaan keento. Aniga afayeen uma ahi. Qodob saddexaad ayaad ii keentay, waxaad igu tidhi hadashaa ee maxaad hoos ugu dhamows kiiska? Kiiskan markii loo rumaysan karaa hadday warkaan been noqdo oo qof kala timaado, nin waani meesha lacag inaguma siiso. Qofka dhibanaha ah aniga ma aaminsanin qof dumara oo Soomaaliyeed ayaa wejigiisa oo furan inta meel soo fadhiisto oo wuxuu leeyahay fayla laga galo oo waa lay kufsaday oo beenuu sheegaa. Weligeyna aamini maayo, mana aaminsani. Baahi iyo sabab ku qasbi karto qof dumara inuu meel soo fadhiisto wejigiisa banneeyana ma jirto. See loo rumaysa haddaad tirahdana, waxaan ku sheegayaa qofka halkaa yimaada wuxuu xaq u leeyahay inuu wuxuu jira uu ka hadlo. Qof allaaliya qofka uu eedaynaya most welcome waay. Marka qofka kale wuxuu xaq u leeyahay wax la right of reply oo code of conduct journalismka uu qeexayo, oo ah inuu qof kale isdifaaco oo yidhaahdo waxa la iga sheegayo waa been. Taasoo xaq u leeyahay qof kale.
Okay, gabadha hadday ku caddaato inay ninka been ka sheegaysay, maxkamadaada ma xukumi doontaa? Aadan, halkaa su'aal quran weydiinaya. Halkaa su'aal, may halkaa su'aal, halkaa su'aal,
Taasa kaga jawaabaya. Fiiri, halkan gabar baa timid.
halkaa su'aal ika Daaro, si fiican Maya, si fiican Haddii may horta dhegeyso.
Fiiri, halkan gabar baa timid. Dhegeyso.
Daaro, haddii gabadhaasi waxa weeye, haddii gabadhaasi arrinkeeda uu caddaadanaya ninkaa been ka sheegaysay, maxkamadaadu ma ka soo horjeesanaysaayo Roberta Calasow ma la safaraysaa?
Halkan gabar baa timid. Dhegeyso, ha dhegeyso. Halkan gabar baa timid gaal jecela. Gabadhaasi gaal jecelka waxay tiri nin baa i kufsada Mareexaana. Ninkii maxkamadda hor yimid wuu garbaxay. Kiiskii baan baarnay, waxaan soo xaqiijinay in ninku gabadha iyo habartaba ula seexday, kufsina uusan ahayn, raalli isaga ahaayeen. Bartaanaan nimid, ma qabiilayn, si saxaan uga jawaabnay, waa sheegnay waxay jiray. Wiilkii halkaan soo saarnay, waana ku raaligelinay, waana sheegnay wixii jiray. That's what we call.
Daahir, dhegayso su'aalaha.
Okay, hadday caddaato Roberta Calasow in laga khaldanaa, ma siinaysaa?
Halkaanaan soo saaraynaa. Halkaanaan soo saarnaa, Roberta Calasow waa ka caddaynaynaa.
May hadday caddaato gabadhu ninka inay ka been sheegaysay.
Arrin kalaaba soo kordhay, arrin kalaa soo kordhay, malay maqlaa?
May Cabdi, halkaas su'aal walaal ii kaadin adro qudhaxda.
Haye.
Haddiiba ay caddaato gabadhu ninka inay ka been abuurinayso oo sharaftiisa ku ciyaaraysay, oo ay arrinkaasi caddaato, maxkamaddu ma la safan doontaa Roberta Calasow oo gabadhana kiis ma ku qaadi doontaa?
Qasab. Qasab.
Waaba laga ballaarinaya lagu dhahabe hal mar.
Waa laga ballaarina.
Adiga.
So waxaan prank-ii ahaayeen, kufsimaa prank-i noqdo, wiilasha walaaladaya naagtaas ah filin ay la jilaysa camal.
May Cabdi, soo qabo.
Okay, in a way Videoga page-kaygu yaalaa, meel kastuu yaalaa. Horta kiiskan wuu jiraa in la caburiyaana la isku dayaa. Qolyo badan oo xanuunsan oo waxa waaye laankaabyo ah oo ninkan hore u ciilay iyo wixii oo dhan isbahaystay. Ninkan odayga ah ee laankaab uleeye ah waxa waaye 25 qol oo kale nooca ka furan.
Ballaari marka Hadday ballaari marka haddaa sawirka soo saaraya.
Maytiyaar waa abta, waa lagu ballaarina ukaadi. Meeshaan waxaa u jeednaa marka intii ciilneed victimskii dhan inay soo baxeen. Aryaa Daahir wuu ceeboobaa, TikTok uu ka baxaa. Niyow, wuxuu TikTok ka baxaa iyo wuxuu ceeboobaa male. Meeshaan wixii gacan soo tuubto, wixii lug soo tuubto, wixii la booday, meeshaan victimiskaa lagu caawiyaa.
Dee olol naga Guul wadaynta olol guul waxaan guul wadayn way dhaaftay dee adi Daahir raalli ka yahay.
Anyone oo victim ah. Muud kal niyow, muud kal cabdi dhaanta adaa naga dhexninkana anaga habar kidirana ani qabiiliya qaybta habar kidirnimada ay shaqeynaysee markii Daarood iyo qashin iyo isa soo raacaane. Niyow, ninkaan nin qabiil loogu faani karo ma lahan. Habar kidirta waxa waaye Daaroodka inta u tagtay ka dhex ninkinaysana naclad baa idinku taala. Toofaarka qabiil ficil la'aan loo cadaabaaye. Daahir waxa loo bursanaayo waxa weeye habarkidirnimo iyo waxa waaye nacaab laga dhex arkaayo waaye. Niyow, ninkan ciitiidka nool waaye, dhilla idin dhashay ku tabafeela waxa waaye.
Waye, waa mahadsan tahay, okaadi marka ololo.
Laankaabyadan Laankaabyadan waxa waaye 25-ka qol u furan yahayna haddii wax samayn karaan ha sameeyaan, waaba intaas.
Waye, waa mahadsan tahay, okaadi marka. Dairow, ninkan aqoon ma u leeda?
Ninkaani waa aqaanaa, nin ogaadana wey.
Ma aha nin ogaadeena.
Ninkaani ma amiya ninka ogaadin kara Maraykanka ahay?
Maya, ninkan nin ogaadeena maaha, waa nin dira, waa nin dira oo la yidhaahdo Lumis la yidhaahdo oo suraa. Akoonkiisu waa kan.
Haye.
Akoonkiisu waa kaa.
Haye, Lumis, haye, 36, haye.
Roberta Calasow, Roberta Calasow laba nin baa ka dambeeyey, nin ogaadeenah oo bahgariya oo la yidhaahdo Baaba Khan.
Baabaqaan, haye.
Oo Anfac guursaday.
Ah, waa ninka Baabaqaan, ninkaan sheegaya ninkaas wey Baabaqaan.
Iyo ninkan nin suraa oo la yidhaahdo Lumis.
Ninkaas waxaan hayaa Lacagta uu u diray gabadhaan hayaa, lacag badan buu gabadha siiyey.
Lumis waa ninkan. Waayahay, ninkan arrin Baaba Khan xalay qolkayguu yimi, laakiin Lumis ilaa iyo hadda lama hayo. Lumis waa nin dira oo suraa.
Gabadhuu qabay.
Anfac bay isqabeen. Arrinta meesha lama keenin.
Aniga waxaan hubaa Baabaqaana markhaati kaaga, laakiin ninkaan ma ogi, laakiin Baabaqaan.
Horta aan sheekada kaaga dhaco bilow ilaa dhammaad.
Haye.
Xogta aan soo helay 2022 Roberta Calasow Waxay isjecel iikaadi sawirkiisii aan soo celiyey.
Sawirka bedel.
Roberta Calasow waxay xiriir lahaayeen gabadha la yidhaahdo Anfac.
Kow.
Roberta Calasow kadib aduu Anfac buu Muqdisho ugu tegey, way isguursadeen. Markuu soo laabtay 5 beri kadib Anfac waa furay.
Kow.
Anfac markuu furay, ninkan la yidhaahdo Baaba Khan oo nin dira oo suraah ba Anfac guursaday.
Kow.
Hadda fiiri.
Kow.
Ninka la yidhahdo Roberta Calasow iyo ninka la yidhaahdo Lumis waa laba ninoo saaxiibaa bay ahaayeen.
Haye.
Laba ninoo saaxiibaa bay ahaayeen.
Haye.
Lumis waa dhaqaaqay, Muqdishuu ka degay, Anfac buu soo guursaday.
Waaya.
Mayg baa dhex maray Roberta Calasow iyo Lumis oo TikToka ka dhacay live ah.
Iyo Lumis. Oo live ah.
Oo live ah. Arrintaa lama arrintaa bannaanka lama keenin.
Waaya.
Maygaasi wuxuu ka dhex qarxay ninka la yidhaahdo Lumis iyo ninka la yidhaahdo Roberta Calasow.
iyo Roberta Waa maqlay.
Sababta anigu waxaan la yaabanahay sababta loo keeni waayey Lumis loo keeni waayey maxkamadda oo arrintan kiiska wax looga weydiin waayey. Ma laga yaabaa inuu Lumis arrintan uu isagu qayb ka ahaa, isagoo kaga cadgoosanaya Roberta Calasow, maadaama Roberta Calasow iyo Lumis ay ahaayeen laba nin oo saaxiibaa oo isu dhow, oo uu Lumis weliba uu guursaday xaaskii Roberta Calasow? Macquul ma tahay arrintan? Waxbaa jira.
Horta Anfac waxaan weydiiyey maanta Anfac meesha laguu kufsaday ee kugu dareed. Kufsiyo badan baa gabadha lagu sameeyey inta ay hadda ay hordhacan warku helayo. Waxaan ku yidhi kufsiga kugu xumaa sheeg. Waxay tiri kufsigii igu xumaa ee laygu sameeyey shirqoola wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo Section 3. Ma fahamti? Boliiskana saasay maanta u sheegtay, isku hadalay u sheegtay, ma fahamti? Marka booliiskaan sugaynaa, reportka booliiska aan sugno.
Ninkaana noo keena telefonkiisa, ninkaan telefonkiisa ii keena. Ninkaan maxkamadda laga rabaa.
Hadda Lumis In la keeno, in la soo raadiyo oo la waraysto.
Baqbaqay aawo?
Weliba Khaalid Mulla xalay qolkayga, Khaalid Mullana xalay qolkayga wuxuu ka
Baqbaqay aawo? Baqbaqay.
Hal mar aan koolkan qabtee.
Baqbaqay mau ahay? Kii ogaadeenka aawe? Muxuu ahay? Baqbaqay mau ahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, sheek waa qosol. Okay, marka ninkan ma waxaa.